Inantii marka maxay samaynaysaa? Ilmihii hooyadeed ba u geynaysaa. Hooyadii baa day care noqonayso, dee masaasadii baa la siinaya. Marka arrinkan dumarka la-aantood ma soconayo. Waa markaynu run hadallo ood xanuunka la qaybsatid oo ma ogid dhibaatada umushu ay leedahay iyo fooshaasi dhibkeed miyaad u tagtid iskale isugu keenkeen inagoo nabada caafimaad qabna, ilaahasay mahad u sugnaatay. Waxaan salaamayaa aan adigu faraxsanahay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Fardows Maxamed Rooble. Waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirada dhammaantood, agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha ururka Now, haweenka sharafta leh dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa hay-adaha caalamiga ee saaxiibada inala jooga. Waxaan salaamayaa sheekha caanka ah ee maad aragtay, Xaafidullah Sheekh Almis, Marwe Faadumo Siciid, dhammaan anoodii kala saaray shaqaalweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, marti sharafta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta sharaf ay tahay inaynu isugu nimaadno xuskan naasnuujinta caalamiga oo aynu halkan ku qabanayno, oo sharaf gaara waxay tahay nagala soo qayb gashay maanta marwada qaranka, Ilaahay cimriga caafimaadka ha u barakeeyo. Waxaynu dhammaan ka wada dheragsannahay, laga wada dhawaajiyey faa'iidada ay leedahay naasnuujintu. Taa shaki nagama jiro. Dhakhaatiir baa ka hadashay, dad waayo aragaa ka hadlay, culimadii baa ka hadashay, tiimkan panelkaa si fiican ka dooday. Marka wax yar ma waxaan ka taabanayaa. Waxaa horta hubaala sanadba sanada ka dambeeya inay naasnuujintu hoos usii dhacayso. Maxaa markay noogu wacan wey su-aashu? Waxaa laga yaabaa dadka iminka 20 sano ka weyn in dhammaantood si fiican naasnuujintaas ay hooyooyinkoodu weysiiyeen, laakiin wixii ka yar iyo inta imika iyo inta dhalanaysaba maalin maalin hoos usii dhacayso. Horta waxaan wuxuu naga yimid reer galbeedka. Wadamada reer galbeedkana kolley Faadumo Siciid baa ka warantay. Horta Ilaahay waqtiguu ku celiyey reer galbeedka, waa dad Ilaahay waqtiga ku celiyey, kalsoonidiina ay ka dhammaatay. Ninkii naagta isqaba markay ilmo dhalaan, xaaskiina gaar bay u shaqaynaysaa, account gaar ay leedahay, ninkuna account gaar u leeyahay, iskuma kalsoona. Taa awgeed baa waxay keentay in ilmihii day care la geeyo oo ilmihii halkaa inta caani masaasadii la raaciyo, walow ay kuwooda dhaqanka haystee gaalada kiristaanka dhabtii intay bere inta caanaha lisaan hooyooyinku ayay day careka u dhiibaan, ay yidhaahdeen dadka shaqaalaha ilmaha la ii siiyo, laakiin ilmihii halkaas 8 saac ama 12 saac buu day care ku jiraa. Innaga markaa maadaamaynu nahay dad islaama, waddankeenii joogna, 80% inka badan aynaan shaqaynin, dhibaatadu xaggay hooyooyinka ka haysataa in ilmihii naaska la nuujin waayo? Waxyaala horta inaynu isweydiino u baahan waa taas. Anigu waxaan u arkaa horta waa dhaqan, waxoogaa dhaqan bedel baa inagu dhacay iyo duruufo badan awgeed oo wasiir Milka ay ka dhawaajisay. Dhalinyarada iyagoo yarar bay guursanayaan, inantii ilmo ama laba saddex baa laga dhalaya, waa laga cararaya. Inantii marka maxay samaynaysaa? Ilmihii hooyadeed ba u geynaysaa. Hooyadii baa day care noqonayso, dee masaasadii baa la siinaya. Marka naas ma jirayo. Duruufo badan baa keenaya. Marka runtii annaga wasaaradda caafimaadka, annagoo fulinayna waajibaadka qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaray, madaxweyne Cabdiraxmaan, oo shaqadayadii ay tahay inaanu maad aragtay naasnuujinta kor loo qaado, xarumaha caafimaadka dhammaan waxaan dhignay shaqaale caafimaada oo maad aragtay skill, high skill qaba, hadday tahay umulisooyinka iyo hadday tahay dhakhaatiirtaba, oo wacyigelin siiya maamadu markay ku umusho halkaa in aan wax lagu bedeli karaa jirin ilmaha inay naaska siiso caanaha, oo caanahan maaragtay qasaacadaysan iyo waxaan ayna wax nafaqaa lahayn, faa'iidana in u keeni karin. Xarumaha caafimaadka dhammaan wacyigelintaa way qabaan, laakiin waa ku filan tahay weeye? Kuma filla. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano. Weliba arrinkan dumarka la-aantood ma soconayo. Waa markaynu run hadallo, nolosha dumar bay ka bilaabantaa, dumar bay ku dhammaataa. Haddii dumarka waaweyn waa dhab, nolosha dumar bay ka bilaabantaa, raggu waa martiin wey. Waa runoo Faaduma waxay ka warantay dhaqankeena dumarku markay umulaan halkan inuu ninku meel gaara u guuro. Runtii waa ceeb wey. Inantii yaa lagaga tegayaa, yaa ilmihii habeenkii la haynaya, yaa u kacaya? Anigu hooyaday 12 ciyaari dhashay, Ilaahay u naxariiso, hooyada way geeriyootay, naxariistana Allah ka wareeyo dhammaan intii dhimatay waalidiinteen. 12 kaba naas bay nuujisay, laba laba si aanu kala weynnahay. Marka dadkii hore waxaad arkaysaa inay xitaa natural education lahaayeen oo waxaanu Ilaahay baray. Markaa raggii.
Dumarku marka umulayaan, maalin annagoo joognaa hotel halkan oo xabid ka socotay, inan baa igu yidhi, "Xaaskayga maanta umulaysa, dhakhtaray ku jirtaa." Wallahi waa nahay, aad baan uga xumaaday ninkaa halkaa fadhiya. Waxaan ku waa, miyaad u tagtid ood xanuunka la qaybsatid oo ma ogid dhibaatada umushu ay leedahay iyo fooshaasi dhibkeeda? Miyaad u tagtid? Maxaa ku dhigay? Hadhow waad rabtaa in lagu yidhaahdo wiil bay dhashay ama inan bay dhashay lagu yidhaahdo. Marka dhibka ugu badan horta xagga raguu ka jira. Raggii kow xitaa kuma waanayaan xaaskii, uma odhanayaan ilmaha sii naaska. Laba, lama shaqaynayaan. Saddex, ilmihii inta dumarka inta carruur laga dhaa laga tegaya. Markaa horta dhibaatada dumar ay ku dhacaysaa, laakiin dumarku dee iyaga adduunkan maaragtay Ilahay usoo diray, iyaga la-aantood nololma suurowdeen. Marka dumarka waaweyn, weliba ayeeyooyinka, habaryaraha, idooyinka ee daycare-ka laga dhiganayo inta carruurta loo dhiibayo, waxaan odhan lahaa inay ku waaniyaan hablaha yaryar inay carruurta naaska siiyaan. Of course waa dhab suu sheekhu ka sheekeynayay, dee maadaama imka waddan casri ama adduun casriga lagu jiro, inay dahabluhu u fikiraan sidii reer galbeedka la yidhaahdo, dee haddii aan naaska nuujiyo on dhowr dhalo, dee da' baa igu soo baxayso waxba ha ninkuna waa runoo dee dhaqankeena dee naag kalu iska raadsanaya, inkastoo annagu qurbajoog arrinka ka soo jeednaba. May guurka in la badiya waa dhab oo sheekh inaad naga horreyso ku hadashiin. Laakiin ninka guursanaya waa inuu ku filan yahay, waa inuu xaaska biilin karaa, waa inayna tii hore silcin, tii hore silcayso toddoba ciyaala haysa oo qadayn oo qureecan, haddaad mid kala guursato xaggeed geenaysaa? Waxaan kusoo gabagabaynayaa culimada waxaa iyagana looga baahan kaalintooda ka qaataan wacyigelinta, wasaaradda warfaafinta in la iskaga garab taago, dumarkayna kusoo ururaysaa, dumarka waaweyni inay wacyigelin badan sameeyaan, hablaha la taliyaan, u sheegaan ilmahani inuuna ilmo fiican oo si fiican kulay noqonin haddii aan naaska nuujinin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.